Diidka maanta niyadjab bay u tahay, sababtoo ah 30 sane waxay lahayn annagu Soomaaliya waa ka go'nay, laakiin maanta rajadooda waxaa beeniyey oo bannaanka soo dhigay inaysan waxba ahayn SSC Khaatumo.
Kartaa waa gobolka Sool ama dadka gobolkaa dega waa dad taariikhda Soomaaliya ku suntan.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in SSC Khaatumo ay haysato casuumaadda gaarka ah ee shirka wadatashiga qaranka, isla markaana hogaamiyaha SSC Khaatumo uu ka soo qaybgelayo shirka looga arinsanayo dalka. Haddaba shacabka Muqdisho sidee ay u arkaan? Qaar ka mid ah ayaa aragtidooda ka dhiibtay.
Arrintaa weli Puntland iyo Khaatumo weli waa dad laba maamulo walaalaha, weli waxbaa isugu jira, laakiin aniga waxaan taageersanahay inuu maamulkaas maamul Khaatumo State inuu jiro. Shuruudaha hadday buuxiso meeshaan Somaliland iyo Puntland iyo Somaliland iyo waxay sheegatay gooniisutaag, Puntland waa maamul, labadaa maamul bay ka dhexan jirtay. Dee waa ogta dhiig fara badan baa ku daatay, dagaalaa ka dhacay, qofna qof xoog kuma xakumi karo. Hadday dheheen waa madax banaanaanayna, anigu arrintaa waa soo dhaweynay. See yeelay Xasanna war buu sheegaaye, Xamsana war buu sheegay, iyaga waa is waafaqeen.
Waa waxa weeye, waa soo dhaweynayaa runtii inay ka mid noqoto maamul goboleedyada oo shirka madasha ay qayb ka noqoto. Runtii waxay matalaysaa kaalintii ay Puntland ku jirtay bay buuxinaysaa. Ay labada maamul, Jubbaland iyo Puntland, labada boosba ayagaa buuxinaya. Aad baan ugu farax.
Aragnaa oo u hambalyeynaya oo u soo dhowaynaynaa si aad la yaab u leh, aadna waanu ugu faraxsannahay inaanu Soomaali iyo dadkayaga la midowno, wax la noqonno, wax ka noqonno ayaanu diyaar u nahay. Degaamada iyada iyo dalkayaga naga maqana aanu nabadgelyo ku helno, si xorriyadana aanu ugu noolaan karno oo aanu tegi karno oo aanaan cidna waxba uga weydiinayn, oo maamulka Khaatumo lagu dhawaaqo aad baan ugu faraxsannahay. Ima muuqatay in dowladda federaalka oo dhan guul ay ku tallaabsatay oo ku dhiiratay baanu aaminsannahay. Federaalka waxay ku soo kordhin kartaa waa gobolka Sool ama dadka gobolkaa dega waa dad taariikhda Soomaaliya ku suntan, waa dadkii Ingiriis oo adduunyada ugu xooga weyn dhulkan ka safeeyey ee dhulkan lahaa ee sheegan kara, ku dhawaaqi kara inay dhulkan leeyihiin, taariikhda Soomaaliyana ku suntan yihiin. Waxay ku soo kordhin kartaa in Soomaaliya meel u wada jeesato. Gobollada waqooyi inay dalkeedii iyo dadkeedii dadkaasu ku biireen Soomaaliya wada jirkeeda iyo horumarkeeda ay tahay.
Waafaji waa yahay siddeed xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo hal senator ah inta waxay ugu yimaadaan Puntland. Maamulka Somalilandna waxba uguma yimaadaan, Jubbalandna hal xildhibaan, Jubbalandna waxba uguma yimaadaan. Marka walaalay macaani, see wax u wadaa? Marka hadda markaa loo fiiriyo, dee waa fiican tahay inay mataqaanaa xildhibaanada Puntland oo ka soo baxa oo federaalka aada inay runtii maamul ay samaystaan. Kusoo kordhinaysaa dee waxay sideeda waxay qayb noqotay, waxay udubdhig u tahay maamulkan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hataa maamul gooni oo madax bannaan Puntland iyo Somaliland maamul ka madax bannaan waana soo dhaweynayaa runtii, aad baan ugu faraxsan.
Waa Nuur Gelle Yuusuf. Waxaana aad iyo aad u soo dhaweynayaa wafdigii ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya SSC Khaatumo ka degay maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo. Waxa aad iyo aad ugu farxo weeye dadkii Soomaali diidka maanta niyadjab bay u tahay, sababtoo ah 30 sane waxay lahayn annagu Soomaaliya waa ka go'nay, laakiin maanta rajadooda waxaa beeniyey oo bannaanka soo dhigay inaysan waxba ahayn SSC Khaatumo. Maamulka iyo hogaamiyaha iyo ismada reer SSC aad baan u hambalyanayaa ee midnimada Soomaaliya ku rajo weyn. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa go'aanka geesinimada lahaa ee uu qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sababtoo ah rag ka horreeyaba go'aanka qaadan waaye. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad in maanta SSC Khaatumo ay ka mid noqoto maamul goboleedyada Soomaaliyeed inay ka qayb gelayso shirkii madasha qaranka. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Soomaaliya maqnayd, maantana nuskiilo ka mid a Soomaaliya baa soo noqotay, rubuc baa maqan, rubucana waa soo noqonaya insha Allah haddii Alla idmo. Waxay kusoo kordhin karaan dee ciidan way kusoo kordhinayaan, waxay kaloo kusoo kordhinayaan siyaasadna waa kusoo kordhinayaan, sababtoo waqooyi waa maqnayd. Halkan waxaa jooga dad yaroo go'doon ah oo aan haba yaraatee meel ay matalaan aan jirin. Kuwa gobollada waqooyi ka yimi de nin deegaankiisa aan tegi karin, nin maanta deegaankiisa tegi kara labay kala yihiin. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa Mareeye. Waxaan leenahay Mareeye, dee deegaankaaga ma tegi karin, bal SSC kusoo naso. Iyo Gobsan adna waxaan ku leenahay xildhibaan Gobsan gabar Soomaaliyeed oo aad u wanaagsan weeye. De waa kugu ixtiraamaynaa go'aankaaga geesinimada, lakin waxaan ka jeclaan lahayn in aad reerkaaga Soomaaliya kusoo biiriso intay odhan lahayd meel cidlaa baan taagannahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Anise Axmed, Anise Xaqdhowr, Bidhaan TV, Muqdisho.